Goorsheegtu waa 5:30 subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa. Waxaan hadda isu diyaarinaynaa waanbabixidda deegaano tira badan oo ku tirsan gobollada Daadmadheedh, Maroodijeex iyo sidoo kale gobolka Saaxil. In ka badan 48 saacadood oo isugu jirta guureyn, garab carow iyo sidoo kale kalahad ayaanu socdaal ku marinay, islamarkaana isaga kala gooshaynay in ka badan 55 tuulo iyo sidoo kale 5 degmo. Masaafo ka badan 600 oo kilomitir oo isku wareega ayaa socdaalkaygu nagu qaatay intii aanu ku maraynay deegaanadaasi, annagoo ku safraynay dhul u badan raf si aan ugu kuurgalno xaaladda dhabtae xilligan ka jirta deegaano tira badan oo ku tirsan gobolladaasi. Dhinacyada adeegyada aasaasiga ee caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale biyaha ayay dhammaantood ka sinaayeen, islamarkaana dibudhac xooggan ka muuqday oo suuragal maahayn in qaarkood ay helaan adeegyadii ay ka rabeen dowladda iyo sidoo kale wasaaradaha u xilsaaran inay fuliyaan. Bilowgii hore waxaan socdaalkayga lugtii koowaad ka bilaabnay deegaan ay ka mid yihiin Arasheekh, Banka Tunyo, Qotan Dabo, Balli Cigaal, Qolqol, Caraale, Mulaac, Kalabaydh, Dooxooyinka Qansax oo dhammaantood ka kala tirsan deegaanada gobollada Daadmadheedh iyo sidoo kale Maroodijeex. Masaafo ka badan 150 kilomitir oon soo soconay kadib waxaan cabbaara 11-kii duurnimo soo gaadhnay deegaanka Balli Muuse oo ah deegaan qadiimiya islamarkaana fac weyn. Hore ayaan u galnay magaalada si aan u taabanno xaqiiqda dhabta ka jirta deegaankan. Kama jirin deegaankan adeegyada aasaasiga ee dhanka biyaha, caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada, oo waxay dhammaantood kuu sheegayeen inay si weyn ugu ooman yihiin. Qaybo badan oo ka mida goobahay ka heli jireen adeeg oo ay ka mid tahay halkan waa balliga deegaanka loogu magacdaray ee Balli Muuse ayaanu cabbaar ku qaadanay si aan ugu kuurgalno sababta xilligan kaliftay in dadku ay ka waayaan biyo. Qadarka Eebe ee dhanka roobka kasokow waxaa xilligaa ka muuqatay dayac fara badan oo aan suuro gelinayn haddiiba biyuhu galaan in dadku dib u isticmaalaan. Waxaana xusid gaara mudan in intii aanu joognay isla baliga inay ku soo qulqulayeen si ay halkan uga cabbaan xoolaha noocyadooda kala duwan oo aanay suuragal u ahayn inay ka helaan biyo si ay ugu oonbaxaan. Deegaanka Balli Muuse ayaa ka tirsan degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh, isagoo tilmaan ahaana ka dhaca jihada dhanka Koonfur Galbeed. Shacbiga deegaanka ku dhaqan ayaa markii aan gudaha u soo galnay dhankooda isu soo baxay, waxaanay ka warrameen marxaladda xilligan ee deegaankooda, iyagoona fariin tirsaday. Waana kan ugu horeyn horjoogaha amba heer tuulaha sida dadkan u yaqaanaan isla deegaankan oo bilowgii horeba la hadlay TV-ga Somali Cable.
Waxa weeye waxbarasho la'aan wayna haysaa, waa la barkow. Haddii eeba xugmaayo xanaano ma lihin. Qofka dumar ee foolataa ilaa Hargeysa ugu dhow meel loola cararo, gaadhi Hargeysooyin geedha ayuunbaa lagu qaadaa.
Ku aragtaan abaarta meeshan haysa, indhihiinaa horta ku aragtaan. Waxa weeye dhulka abaar baa ka dhacday, waa laga hayaamay ilaa halkan ilaa Gudubi Mulaaxa ummaddu noo soo joogtaa. Marka waa arkaysaan saaka meheryaheeda, waa aragtaan dadweynaha meesha jooga, waa aragtaan, waa caddays la'aan, waa raashin la'aan. Waddanka wax bii xoolaad kama jiraan. Waxaa dadka ugu sokeeya oo iminka markaa sidii beryihii qaarkii lixdanimadiiyo la jooga gaadhiga maalin meeshaa maraya dadkao dhan baa.
Waxa aanu aragnaa marka ololayaashu ay jiraan ee nin musharaxii uu dan leeyahay ayuunbaa wax nala soo moodaayo codka annaga nalooga baahdaa. Waxaa la yidhi bahalkan hangoolka la yidhaahdo ayaa 3da bilood wuxuu iska yaallaa bacadka. Marka maalinta reerka guuraa wax lagu oodayo ayuunbaa la yidhahdaa war hangoolkii mee, talo hangoolka xagu yaallaa aan wadda iskaga cadaadinay. Degaankani waxa weeyaan hangoolkii. Marka cod loo baahdaa unbaa la yidhaahdaa walaalka cod inoogu dhow wadda talow bulsha ay joogtaa aynu.
Ka codsanayna marka maanta laga bilaabo isgaadhsiinta dowladda ama hay'adaha ama mucalimiinta ama dadka waxbarashada dhulka jooga intaba in laga gaadhsiiyo inaanu magaalooyinka ka mid nahay, deegaamada ka mid ah inaanu nahay, aanan waxtar horena ku qabin, aanan kuna calool xumin oo nasiibkay ay tahay.
Ardaydu halka ay fadhido iyo hoy waxa u ah iyo waxa ay ku fadhida kuraasi u ah intaba halkaa waa arkaysaan. Marka waxa weeyaan caqabadaha jira ayaanu ka hadlaynaa oo aanu sheegaynaa, kuwaasoo ah maxaanku dhahdaayey milic way haysaa ardaydii, maxaanku dhahdaa haddii ay roobab iyo wax yimaadaan, Ilaahay bay nooguma keena, iyo duufaan iyo wax lamida ay yimaadaan, waxa weeyaan dee ardaydii uma suuroobayso inay casharadoodii sii wataan, waxbarashadii waa ka kala go'aysaa.
Ku Kumaanan hakan deegaanka Bali Muuse oo mar kale ayaan socdaalkayga sii laba jibaarnay, anagoo u jahaysanayna jaada dhanka waqooyi si aan ugu kuurgalno deegaanada kale socdaalkaygu ku qotomo. Qansaxa, Gatiitaley, Galooley, Xidhxidh iyo deegaano kale oo ku teedsan jidka toobiyaha ayaanu qaadayno ayaanu sii marnay, oo dhammaantood kala siman deegaanadii kale aan soo marnay, oanay haba yaraatee suuragal ka ahayn helidda adeegyada aasaasiga ay baahi badan u qabaan shacbigan. Walow intii aan jidka ku soo jirnay indhahaygu qabanayeen mashruuc markii ugu horraysay aan maqlo oo dadka deegaanku u yaqaanaan Food for Work, oo macnaheedu tahay shaqo iyo sidoo kale cunto oo dadka la siinayo. Waxaanu ka soconayay halkan oo ka mid ah deegaanadan socdaalka ku maraynay, islamarkaana goob bana oo bannaan, oo waxay dadku dhanka kale ka faa'iidayeen mashruucan hay-addu bixinaysa kasakow qabsashada carrada iyo biyaha, waxna loogu beddelayay dhaqaale ay ka helayaan. Waana mid ka mid a waxyaabihii indhahayga soo jiitay ee intaan socdaalka ku marayay aan ku arkay deegaanadan. Buurtan waa mid ka mid a buuraha caanka ka ah deegaankan, waxaana loo yaqaanaa Maydhasaar, waana mid ka mid a buuraha lagu soo qaado suugaanta Soomaalida. Buurtan garhka Maydhasaar waxaanay xuduud u tahay sida ay qabaan dadka deegaankan ku dhaqan buurta iyo sidoo kale dhulka kale hawdka ee Camuudda Cas. Wax yar uun kadib waxaanu intaasi kaga gudubnay markii aan buurta ka daadegnay Camuuddii Casayd iyo sidoo kale dhulkii siigada lahaa, oo waxaan u gudubnay dhul buuraleye islamarkaana dhagaxu badan. Waxaanan usii foorarsanay jahada dhanka waqooyi, deegaanada cidhifka ugu xigay gobolada Maroodijeex iyo sidoo kale Saaxil, oo waxaan kusii siqaynaa inaan ka gudubno xuduudka u gaarka gobolka Daadmadheedh.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kale aan dhabu jeclaystay.
Masaafo ka badan 100 kilomitir oo socdaalkayga aanu sii wadanay kana soo sokaynay deegaanka Bali Muuse oo cabbaara labadii duurnimo ka soo socdaalnay, waxaan casarliiqii soo gaarnay deegaanka caanka Inacadamey oo cidhifka Baaleed, gaar ahaana jihada koonfur galbeed ka dhaca gobolka Daadmadheedh, kana tirsan isla gobolkaasi, islamarkaana ku hoos yaala buurta Maydhasaar. Si lamida deegaanada aan socdaalka ku soo marnay, waxa uu deegaankani sidoo kale ka qatanyay helidda adeegyada aasaasiga ee dhinacyada waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Mana jirin rug booliis oo halkan ku taalay, waxaana deegaanka ku nool in ka badan 700 oo qoys, kuwaasoo aanay u suuro gelin inay helaan adeegyadii xaqa ay uga lahayn xukuumadda. Oo waxay ii sheegeen intii aan joogay oo aan u ku horgalay xaaladda dhabtee deegaankan, kuna booqday qaybo ka mida goobaha ay isugu yimaadaan ay ka mid tahay goobtan oo ah goob ay ku shaahayaan islamarkaana casarkii lagu sheekaysto oo ku taala isla bartamaha deegaanka Inacadamey, in xiliyada ololaha siyaasiyiintu soo booqdaan halkan si ay cod u helaan, balse aanay suuro gelin in xiliyada kale ay booqasho ku yimaadaan. Oo waxay intaa ii raaciyeen in inta badan hareeraha ay ka maraan hay-adaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xukuumadda, marka laga reebo xiliyada sacabtubka iyo alaalasku uu soconayo ee doorashooyinku ay jiraan. Waxaanay si weyn salowg uga qabeen helidda adeegyada ay baahi u qabeen oo ay rabeen in dib loogu soo celiyo marka ay doorashadu dhammaato, cod badan oo ay bixiyeen kadibna loogu shukri noqoynayay. Ayaan ku suganahay ee deegaanka Ina Cadamey oo aan kula sheekaysanay qaybo badan oo ka mid ah waayeelka iyo sidoo kale waxgaradka deegaanka ku nool, waana xilli casara. Mid ka mid ah waayeelka oo sanado badan ii sheegay inuu deegaanka deganaa ayaa hadda garabkayga fadhiya. Deegaankan intee u jiray?
Deegaankani wuxuu jiray in badan, ilaa 50 sannadood buu jiray.
Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo wixii magaranaysaa kale ee dee ay qusaysaba in aanu helo wixii aanu xaqa
Wixin ka bixinayna ma garanaysaa ee degaankan. Degaanku waa degaan ballaadhan, waana degaan aad u dayacan. Wuxuu ka dayacan yahay hadday biyo tahay iyo hadday beero tahay. Beeraha waa laysu qodaa, dadkii xoolihii baa ka baxay. Markaa waxay u baahan yihiin cagafiyo, cagafyadii ma hello. Hadday caafimaad tahay, sidaa uu ma garanaysaa guddoomiyuhu sheegay, gaadhi ingeedha baanu ku qaadnaa, waa nin iyo itaalkii, tii kale halkaasay ku bashishanaysaa, waa ayaan darad.
Waxaana weeye deegaanka Daad Madheedh aad iyo aad baanu xaggiisa uga cabanaynaa, aad iyo aad baanu uga cabanaynaa. Waxa weeyaan dabeeta annaku deegaankayagu wuu ballaadhan yahay, wuu dayacan yahay, umuliso male, goob caafimaad male, oo dad dhex mara oo yacnihii kolba wixii ay u baahan yihiin usoo ordo male. Dabeeta Ilaahay subxaanallahi wa tacaala, taa Ilaahay baanu ku taaganay, laakiin tii kale waa naga maqantay.
Hertuulaha boorjoogaha deegaankan Ina Cadamey ayaa garabka midig xilligan taagan. Bal deegaanka ka war xaaladiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Deegaanku waa deegaan ballaaran oo beeralaya. Haddaan kaaga warramo xasaasiga, waxa ugu daran xagga caafimaadka, goobta caafimaadka aanaan lahayn iyo biyaha oo nagu cidhiidhiyo aanaan hayn imika, iyo biyaha iyo xagga waxbarashada oo aada u liidata.
Adeegyadaasi ilaa hadda Sideed u dabartaan hadday noqoto caafimaadkii, biyihii iyo waxbarashadii? Biyaha xagga ka heshaan, caafimaadka see u dabartaan?
Biyaha waxaanu ka helnaa Ilaahay intuu nagu shubo, markay naga dhammaato waxaanu doonanaa booyadahaanu dalbanaa, waxaanu doonanaa ceel fog oo laydhaa siig in badan 30 kilomitir.
Waxaan booqday halka ardaydu wax ku dhigato ee isla deegaanka Ina Cadamey, oo xilligan aan booqday aan kula kulmay ardayda oo ku subcinaya geed hoostii. Waa xilli habeennimada oo waxaan cawaysin kooban ku qaadanaynaa sida caanka ka ah deegaanada reer guraaga mid ka mida dudada qoysaska halkan ku nool oo masaafo aan durugsanayn u jirta magaalada Ina Cadamey gudaheeda. Waxaan caawa ku gabaldhacsanay islamarkaana aan u hoyan doonaa deegaanka caanka islamarkaana qadiimiga ee sanado badan jiray ee Ina Cadamey oo aan gelinkii dambe ee maanta soo gaadhnay. Aniga asxaabteeda kale ee safarkay ku welinaysa mid ka mid a dudada isla xaafadaha duleedka ku yaala deegaanka Ina Cadamey ayaanu ku sugannahay. Dabkii baanu kulaalaynaa, dhaxan fara badan baa deegaanka ka jirtay, walow jawigaan soo maraynay intii badnayd uu ahaa mid isugu jira kulayl iyo qabow. Deegaanadii kala duwanaan soo marnay waxaa naga dambeeya adhigii iyo xoolihii oo xiradoodii amba halkan aanu kulaalayno. Sayidow, bal dad badan baan garanayn dabkan aynu kulaalayno, dhaxanta ka kulaalayno, halkaynu guriga ka fadhiisanay, bal sharaxaad ka bixi.
Halkaynu dabkaynu kulaalayna waa dabka laga shita dhaxanta, weliba xaabada waa geedka galoolka. Guriga halkaynu ka joognaana waxa weye dudada adhiga oo xerada adhiga wata xaggeena ka xigta, Faysalow. Marka adhiga halkanu ku xariisan yahay, muskan yar buu bahalaha ka celiya iyo dhaxantaba, isaga qudhiisa dhaxanta waxba yeeshaa. Marka waxaynu fadhinaa dudadii adhiga.
Cabdiraxmaan, ka waran halkan aan fadhina caawa iyo intaad ka xasuuta haddii ay hore kuugu dhacday ood fadhiisatayba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kule maaha markii ugu horreysay aan miyi usoo baxo. Runtii yaraanteydii baan ku noolaa.
Waxaa halkan dhinacan iga fadhiya Ciid Cabdi Cabdilaahi oo isaga laftarkiisu in badan mi iyo magaalada isaga kala dab qaadayay. Jawiyadii hore caawa muxuu kaga duwan yahay? Safar dheerna waad soo gashay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay ku kala duwan yihiin horta dee dudada caawa ay koowa ma fadhiisanba.
Keliya kumaanan hakan deegaankan oo waxaan subaxnimadkii hore mar kale sii laba jibaarnay socdaalkaygii. Waxaan hadda soo gaadhnay deegaanka degmada Cadaadley oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, islamarkaana sannado badan jirtay, waana deegaan badi ka ballaadhan deegaanadan socdaalka ku soo marnay, waana degmo ay ka jiraan qaybo ka mid ah adeegyada dhanka asaasiga ee arrimaha bulshada, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, rugta booliiska, walow qaybo ka mida bulshadu weli saluug xoogan ka qabaan, iyagoona ku rajo weyn in marun loo sii laba jibaari doono. Waxaan uga sii gudubnay deegaanka Ilcarmo. Dadka gudihiisa ku nool deegaankan ma ay badnayn oo waa ay koobnaayeen, balse waa deegaan dhankiisa jiray muddo dheer, waana mid ka mid a goobaha musharaxiintu si weyn ugu loolamaan xilliyada doorashada. Sida ay dadku noo sheegeen, waxaa goobtan la dhigaa sanaaduuqda codaynta, balse waxuu dhankiisa si la mida deegaanadii kale ka qatay helidda adeegyada dhanka asaasiga ee arrimaha bulshada. Waxaan booqday mid ka mida qoysaska deegaankan ku dhaqan ooyo magaceeda igu sheegtay Caasha, ayaan kala sheekaystay marxaladda xilligan ee nolosha iyo sidoo kale qaabka deegaankooda. Haystaa.
Xaaladda deegaanka ma hagaagsana, biyo ma laha, malxamadda ma laha, dadna inaan dowladuna nama gacan qabato, waana dhaafaanuun dee waa taa.
Oo dowladda xilima idinku dambaysay?
Wallaahi arijuujuudkii.
Oo xilima u dhigantaa?
Dee malaa 3 sano iyo 2 meelaha.
Maxaa marka maxaa caqabadeedu ku ah noloshiina ee idinka hor yimi?
Nolosheeda waxaa ka mid ah nolol la'aanta, daryeel ma laha, dhakhtar ma laha, inaan iskuul ma laha, biyo ma laha. Dee waa waxaa soo miidhan qarfaladiidaasaan iskaga noola iska joognaa.
Ooye, markaa dowladdii haddii hadda idin daawanayso iyo dadkii kale dhankooda danaynayay hawlihiina, maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa dee magaalada naloo hagaajiyo, nalala caawiyo, biyo naloo soo xidho, inaan dee nala gacan qabto.
Hooye, hadda
Biyuhu way nagu fog yihiin, ma yaala helo. Barkad yarba halkan ka qodan, dee masaajidkay u qodan tahay. Markaa qofka itaalka daran le waa la waraabiya, waa laga cabaa, laakiin waa wax yar, waa qoobad, waa qoobad yar, way gudhaa markiiba.
Abaarihii say idiin saameyn, hooyo?
Abaari dee waa kuwa 20 20-kaa neef noo reebay, aanan inaan waxba aanay ahayn, cidna na caawin.
Deegaanka Ilcarmo ayaanu ku sugannahay. Horjoogaha deegaankan amba Hertula waxay u yaqaanaan deegaankani Salebaan Maxamed Ismaaciil Saam ayaa garabkayga xilligan taagan. Saleban, bal deegaankan oo taariikhan in badan jiray, islamarkaana in badan oo ka midii bulshada ay garanayso, magaciisani xaguu ka yimi?
Magaciisu wuxuu ka yimi horta Eel Carmo waxaa la dhahaa laag halkana ayaa Carmo ku taallaa dhirta, sidaa laajeed buu kula baxay. Waana deegaan ilaa 60kii laga codaynayey, ma garanaysaa? Wuxuu ku yaallaa waddada istiraajiga Jarato ee xidhan iminka u baahan in la sameeyo.
Adeegyada asaasiga deegaankan aad horjoogaa ka tahay ee ilaa hadda caqabad ku ah ee uu hore uga socon lahay, bal midh iyo laba iyo siday ugu yihiin taabo.
Waayo, waxaa ugu sii daran malcaamadda, iskuulka, biyaha oo wax yaru jiro lasoo xidhi karaba, ma garanaysaa? Sidaa laajigeed baa markaa dib u dhigtay iyo waddadaas soo xidhan.
Deegaanka Ilcarmo ayaa dhankooda aan ku booqanay goob waaba sida ay dadka deegaankan u yaqaanaan, balse waxaa xusid mudan in goobta ubaxan da'da yar ay wax ku baranayaan aanay suuragal ka ahayn inay ka badbaadiyaan dabaylaha roobaha iyo sidoo kale falaaraha cadceedda oo dhammaantood waa ay u nuglaayeen in si fudud ay ugu dhacaan iyagoo ku guda jira kororsiimaha aqoontooda. Waana deegaan ka tirsan degmada Mandera oo in badan oo ka mid ah Soomaalidu si weyn u wada taqaano, kuna yaalan xabsiga soo jireenka Mandera iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jeclaystay.
Halkani waa dowga Jarato oo khatar badan, islamarkaana intii aan socdaalka ku guda jirnay ay adkayd in gaadhiga aan wadanaa uu si fudud uga daadego, balse jawiga guud iyo quruxda deegaanadu waxay ahayd mid bilicsan oo si weyn kuu soo jiidanaya, kuwaasoo mararka qaarkood ay suuragal tahay in saacado badan aad halkan ku sii hakato, sida aanu samaynay anigii saaxiibadii kale socdaalka igu helinayay oo dhankayga wakhti fiican intii aanu joognay halkan ku qaadan.
Barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaaye. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dhabu jeclaystay. Barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaaye.
Deegaanada tirada badan ee socdaalkaanu ku soo marnay iyo sidoo kale dadka gudaheeda ku dhaqan waa kuwo si dhow diiradda ugu haya magaalooyinka waaweyn ee dalka iyo mas-uuliyiinta u xil saarnaa fudaydinta adeegyada ay baahi u qabaan, balse suuragal maaha oo magaalooyinka dhankooda, gaar ahaan magaalada caasimadda Hargeysa, waxaa si weyn loogu falanqaynaya xukuumad iyo asxaab siyaasadda dhanka doorashada, kala diridda golayaasha wakiilada deegaanka, goortida iyo komishanka doorashooyinka, balse ma jirto saasaan ku aadan in dadkan loo maqanyay. Wax inta badan mas-uuliyiinta xukuumadda, asxaabta siyaasadda, xildhibaanada lasoo doortay dhammaantood diiradda ku hayaan siyaasadda kale ee gudaha magaalada ka soconaysa oo ku aadan kala diridda komishanka, golayaasha deegaanka, baarlamaanka iyo sidoo kale guurtida, oo ma jirto cid u maqan iyo ceel u qodan. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, deegaanka Ilcarmo ee degmada Mandheere, gobolka Saaxil.